Sannadihii ugu dambeeyey magaalada Boorama waxaa ku soo badanayay gaadiidka bajaajta. Balse gaadiidkan bajaajta waxa uu abuuray fursad shaqo abuura oo uu noqdo dhallinyarta kala duwan ee magaalada Boorama, taasi oo keentay in ilo dhaqaale oo kala duwan oo ay ku maareeyaan noloshooda gaarka ah iyo nolosha qoysaskooda keentay. Balse bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boorama ku soo badanayay gebi ahaanba dadka ajaanibta ah ee iyagu gaadiidka bajaajta lagu aaminayo, taasi oo keentay in dadkii mulkiilayaasha gaadiidka bajaajtu ay ka aamin baxaan dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Boorama. Waxaa sidoo kale dadkaasi ajaanibta ay geystaan dhibaatooyin kala duwan. Qaar ka mida dirawallada gaadiidleyda bajaajleyda oo aannu la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen.
Waxaan leenahay bajaajleydii kuwii Soomaalidii waa laga aamin baxay, waayo Xabashi iyo Orama aan la gelin intaa loo dhiibto. Dadkii Soomaalida soo iibsadaan ayaa dadkii Xabashidii iyo dadkii Oromada u dhiibanayaan. Kadib waxay leeyihin aduu noogu soo shaqee. Dadkii Soomaalidii waa laga aamin baxay, waayo waxaa dhacdo hadday maanta maalin ka mid a ay ku Soomaaliya ay jeedhaan Xabashidaasi, ay iska baxsadaan, ay waddanka tagaan, cid garanaysa ma jirto. Bajaajadii qofkii iibsaday ayaa dembi iyo khalad loo raacay. Waxaan ugu baaqayaa ina qolada nalaga dhex saaro oo dadkaas Soomaalideena, maadaama Soomaalida maanta ma shaqaysanayso horta. Haddaan shaqaysanayaan, Xabashida iyo Oromada looma dhiibeyna gawaadhida. Waxaan leeyahay dadka Soomaalidana shaqa ma jirto iyo maayacniga iyo shaaha iyo waxaan dad iska dayno, aanu shaqaysanno.
Iminka haddii bajaaj ay noqoto ama haddii ay noqoto xataa kuuliyaashiiyo xataa maad aragtay dee shaqooyinkii oo dhan Etoobiyaan baa la wareegay. Markaa aniga ahaan, fikir ahaan, anu waxaa is odhan lahaa niyow waxaa dee waa inay dawladdu indhakhaasa inay dee waa inay dawladdu indhakhaasa inay ay ku soo eegto baan odhan lahaa dee Etoobiyaankaas, waayo intaa oo dhallinyaraa baa joogta gobolka oo bilaa shaqaa.
Marka waxa weeyaan dee dadkii shaqaalihii muwaadiniintii dee waxaa loogu oggolaa dadkii dee dadkeennii Etoobiyaan ba imika bajaajadii o dhan Etoobiyaan baa badankooda wada, badankoodii bajaajada Etoobiyaan baa wada. Marka waxa weeyaan dadkeennii yaa la aamini waaye dee dadkeennii. Markaa waxa weeyaan inaa maxay adeenay dadkani dee Etoobiyaankiina mar hadday wax jiidhaan way baxsanayaan. Iminka magaaladii waxa ku soo batay inaa moobila lala baxsado, inaa taarikadii la bedelo. Marka waxaasoo dhan Etoobiyaan baa ka dambeeya. Markaa dadkii ka mas-uulka noqon lahaa dee inaa la helo weeyaan. Dadkiina ma jiraan. Dadkeenniina waxay aaminayaan qolada Itoobiyaanka, dadkeenniina waa bilaa camal. Markaa dadkan Itoobiyaanka waxaan ka codsanaynaa inaa shaqada laga daayo oo dadkeennaa muwaadiniinta loo daayo. Shaqadeennii muwaadiniintaasaa ku fiican.
Ajnabi ah oo dirawaliina oo Xabashiya, dadkaasi haddii aan shil galaan ama ay dhib sameeyaan, dee cid loo raacayaa ma jirto. Fadlan aan laga digtoonaado. Mid kalena waxaan ka leeyahay halkan, dadka raacaya inay u fiirsadaan dirawaliinta ay raacayaan nooca ay yihiin, inkastoo dad badan ay ku soo biireen magaalada oo dirawaliinaya.
Ummaddanaan garan in loo dhiibo bajaajta run ahaantii nalama fiicna. Oromiyadadaan la garanayna dhibteeday leedahay, kuwii aanu garanaynaan dhib ka taaganahay. Marka waxaan codsan lahaa ray ahaantayda, dadka aan la garanaynin mushkilad badan bay leeyihiin. Hablaha iyo maaragtay waayeelka uma fiicna inayna hablaha iyo maaragtay waayeelka intay carqaladeeyaan haddana hadhow annaga lanagu eedeeyo. Waxa weeyaan waa wax dhacdaa. Marka waxaan odhan lahaa haddii wax laga qabanayo gedigoodanba halana dhaafiyo niyo waxaanaan garanayn. Dadkani Xabashi weeye, shil hadday galaan lamaba garanaya, tanuu ka boodayaa. Cidda waxu dhiibanaysaaba qaldanba in la xidha istaayelaba. Ciddaa waxu dhiibanaysa mas-uuliyadda iyo maaragtay gaadiid intay u dhiibteen iyo furayaasha in laga wareejiyaan rabaa baanu. Dowladda waxaan leeyahay inay wax ka qabtaan dadka waalwaalan ee aanaan garanayn ee loo dhiibayo baabuurta.
Dhibaatadan ajaanibka wada bijaajka haddii aan ka hadlo, wallaahi dhib weyn bay nagu hayaan. Iminka habeen dhaweyd Hotel Safaari hortiisa gabadh baa waxay iska tuurtay bijaaj. Gabadhaasi ninkaa odayga waxay ku tiri igee Sheekh Cali Jawhar. Waddadii Sheekh Cali tegaysay uu ka leexiyey, waddadan Safaari buu mariyey. Ninkii Etoobiyaan buu ahaa oo Jigjigu ka yimid. Way la hadasho, war xaggeed geenaysaa, xaggeed geenaysaa? Markuu la hadli waayey gabadhi way iska tuurtay. Markay taala imika dhibaatooyin bay nagu hayaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida dirawalliinta ajaanibta ee gaadiidka bajaajleyda ee Itoobiyaanka u badan oo aan la hadalnay ayaa iyagu ka gaabsaday inay arrimahaasi ka hadlaan.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kalaamaha amniga iyo ka degmada Boorama iyo taliska laanta socdaalka ee Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, iyaguna weli wax faahfaahin ah iyo wax qorshayaala kama hadlin ajaanibta tirada badan leh ee Boorama ku soo badanaysa. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.